Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida calag joogtaan. Waa markii YouTube channelkeena markii korsan soo martay hadday tahay, waxaad ka codsanaysaa saaxiibayaal muuqaalkan like garaysan, channelkan aad subscribe ku saartaan ood nagu soo birtaan, naga mid ahaataan. Haddaad hore u joogta, aad baad mahadsan tahay. Haddaad cusubtana, soo dhawow. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka titleka tablet kusoo aragto hadeer just now soo galay social mediaha. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahad iskale, yani halkan taagan inuu soo gaarsiiyey inaan waqti kale kusoo noqonayna, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad ba Ilaahay inagu samay ayaa mahad oo dhan iskale. Marka intaa laga yimaado, saan hore ku sheegay kole titleka tablet waad soo aragtaan, idinka sheekeyn maayo taas, oo waxa weeyaan walaalkan CK iyo youtuberada reer magaalada Muqdisho ama youtuberada reer Muqdisho iyo sidoo kale wariyaasha reer Muqdisho oo kubad ku wada ciyaaraya garoonka jaamacadda ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii ciyaar xamaasad badan dhex martay, iyadoo live u socota waa daawanayay. Ugu dambeyn waxay kusoo idlaatay ciyaartii qalalaasaysan warka ugu soo gaaray. Waxa xabsiga loo taxaabay ama sawirku sheegayaan run iyo been waxay tahay ma caddayn karayno. Ugu dambeyn ciidamada amnigu gacanta ku dhigeen walaalkan CK oo ka mid ahaa youtuberada ugu caansan dhulka Soomaalida degto. Loo taxaabay sababo ka dambeeyay anshaxumo ama dabaaldeg uu ku sameeyey garoonka dhexdiisa intuu gool dhaliyay uu ka dhaliyay wiilasha wariyayaasha magaalada Muqdisho. Haddaba ugu horreyn waxaan jeclaystay bal inaad soo aragtaan muuqaal laga soo dubay goobtaas, yacni iyo xabado ka dhacay, rasaas la isweydaarsanayo, bal inaad la aragtaan oon idiin soo bandhigo. Sidoo kale bal la soo arka muuqaalka. Horta xabadaha ma maqlasaan oo haddii xabadaha soo gelin ama rasaasan haddii soo gelino, shirkadda YouTube waa nagu qabsanaysaa. Goobta wax way garoonka kubadda lagu ciyaaro beerka la wada dhigay, hayaa idinka yeedhay. Sidoo kale sawirada halkan idinka muuqanaya wax way dabaaldegii CK sameeyey oo ay dadku ku qabsadeen ama taageerayaashu kaga soo horjeesteen. Runaantii si warka ku soo gaadhay markaan ku helino, CK gool markuu dhaliyey wuxuu sameeyey dabaaldeg ka baxsan dabaaldega ku saabsan kubadda dhulka Soomaalida laga ciyaaro ama anshaxa islaamnimada ka baxsan. Si kastaba ha ahaato, waxaa loo wacay si warkii ugu soo gaadhay ciidamada amniga oo goobta loogu yeedhay. Ciidamada amniga markii loo yeedhay, shacabkii ayaa ka hortagay oo yidhi: haddii aad CK u doodaysaan ood leedihiin CK waxa weeyaan yacni waa caano dadka laga celinaya, gebi ahaanba ma soo galaysaan garoonka, laakiin haddii aad samaynaysaan ninka anshaxumada caynkaas ku dhaqmaya ama sameeyey inaad qabanaysaan ood gacanta kusoo dhigaysaan oo dee yacni weygiisa marinaysaan, run ahaantii haddaad taa samaynaysaan waa idinka aqbalaynaa. Ugu dambeyntii garoonka waxaa ku sugnaa oo goobta coach ka ahayd, si warka kusoo gaadhay youtuberada Fartuun Balbalaadhka, walaashay Fartuun aad baan u qosay sawiray leedahay oon ku arkay yani isagana social media ama Facebook dhex orday, iyadoo wax kubadda xagginidu gal madaxa wareeji yaa dhamal ku qabo arday difaacda haysa aad u weyn, maasha Allah. Horta aad baan uga xumay, ma qurux badna, balse laakiin waxa wanaagsan haddaad tahay qof role model ah ama bulshada ku dayanayso ama caana ama qof bulshada dhexdeeda public figure ka ah, markastaba si normal inaad u dhaqanto. Wax yara qurux badna yani isteelada, yani sida yaabaha uu labisa CK, yani siyaabaha uu tintoo kale u jarto, yani siyaabaha uu dhaqmo kale, yani systemka kale soo kale ma qurux badna. Waxaa jira dad isaga lamid oo caana oo ka magac weyn ama ka magac yar, labaduba way jiraan, oo siyaabo normaliya u dhaqma. Tusaale, iyadoon iga ahayn isku dir, iyadoon iga ahayn runaantii inaan mid taageero mid aan taageersanayn, waxaan tusaale usoo qaadan karanaa oo kale Drislo kale. Maanta waxaan ku tilmaami karaa inuu la mid yahay yani YouTube-ka marka laga title-ku taagan kala taagan youtuber kala badan oo Soomaaliyeed. Siyaabo normally noloshaas yani aad ku yarkaysaa inuu ku maaraynayo ama aad arkaysa iska dadka dhexdiisa inuu iskaga dhex jiro. Sidoo kale youtuberada kale Soomaaliyeed dhammaantood wada caanka ah, haddana hebel iyo hebel lacag ka bixi maaye, way jiraan. Iyadoo taasi jirto, CK horta markii ugu horreysay kubad ciyaaraya maha. Hore waxaan u daawaday isagoo la ciyaaraya Saxaaf oo ah isaguna youtuber Soomaaliyeed iyo wariye oo ku dhaqan dalka Malaysia, goor booqday sanadkii 2019 dabayaaqadiisii ahayd ama 20-ka horraantiisii ahayd. Goobta uu show ku qabsay kubad baa dhex martay, siyaabo ka duwan yacni dhaqanka Soomaalida oo arkayay markuu goolka dhaliyay inuu dabaal degayay. Wax qurux badanna ma aha, mana wanaagsana. Aad iyo aad baan uga xumahay runaantii wax kastoo goobtaa ka dhacay, kumana faraxsana xadhigga CK, midaan yacni ku faraxsana ma aha. Goobta waxa madaxa isku diriyo baryahanba sawirkooda uu social media haystay Maxamed Khadar oo ah nin ka faalooda ciyaaraha caalamka iyo kuwa Soomaalidu degto, kuwa Soomaalidu ciyaarta aan idhaahdee, oo ka faalooda Ama bahda sportska ka mid ah oo wariye u shaqeeya idaacadda Gool FM, laakiin haddeer Maxamed Khadar YouTube la uu leeyahay leh oo soo geliya ciyaaraha, ayaa kubadda wada ciyaar iskaga soo horjeeday. Markaa labada tiim xaggaasi ka kala socdeen, magaalada Muqdisho ayaa lagu ciyaarayay. Ugu dambeyn waxaa wanaagsan horta dhulka Soomaalida degto inta badan waxaa lagu qabtaa qalalaas inta badan kusoo gabagaboobaa oo kusoo idlaada. Waxaan ka xumahay haddii si wararka kusoo gaareen si kala xidhay oo kolley dowladda xidhay. Waxaana wanaagsan kolley qofku wuxuu geystan baa dee loo xidhaa un. Si ka weyn ognahay dee san yani warkii nagu soo gaadhayo dabaaldega foosha xun leh ee laynala wadaagayo aynu daawanayna, aad muuqaalkiisa soo aragteen, goobta waxa ka jira aragteen iyo wax kasta se u dhexeen aad wada aragteen ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay CK dee abta umka caalamkii lama joogo, Yurub lama joogo, waxaan kumileysa cid isku qabsan lama joogo. Dhulkii Soomaalida degi jirto dhaqan iyo diin iyo asluub intuba ka jira ma joognaa. Markasta normal qofka ku dhex jira ama qof dadkiisa ku dhex jira inaad ahaato mid aad ku qurux badan weeye. Aan muuqaalkaasaan jeclaysan inaad ila wadaaga saaxiib yalaan idiin soo bandhigo warka degdega haddeer soo dhacay ama haddeer soo galay social media, gaar ahaan Facebook iyo YouTube-ka haddeer lagu soo publish gareeyay ayaan jeclaysan inaad ila wadaago. Muuqaalka muuqaal ku xiginta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kagambadade. Gamba gamba. Badua badua. Badua. Kagambadade. Gamba gamba. Badua badua. Badua. Kagambadade. Gamba gamba. Badua badua. Badua. Kagambadade. Gamba gamba. Badua badua. Badua.